Xukuumadda Somaliland ayaa warbaahinta madaxa bannaan uga digtay faafinta wararka been abuurka ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo ka hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in warbaahinta looga baahan yahay inay mar kasta hubsadaan wararka ay faafinayaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bulshada dhexdeedana runtii aada noqoto mid ummadda isku soo dhaweynaya, mid ummadda runtii walaalnimadooda iyo runtii wacyigooda iyo runtii waayaha runtii ay ku jiraan mid wax ku kordhinaya mooyaane inaad noqonin mid wax kala kaxaynaya. Waxaa dhalay saxaafadeennii Somaliland u badatay oo runtii inta badan anigoon dhaleecaynayn, ceebaynayna dad wanaagsan oo ehlu karam ah oo fara badan oo aqoon iyo waayo aragnimo fara badan u leh mihnadda iyo runtii xirfadda ay ku dhex jiraan, laakiin waxa aan u baahannahay inaynu iska qabanno oo aynu farta ku fiiqino ka magaca idinla wadaaga, saxafiga sheeganaya, gudaha jooga, dalka dabadiisa jooga, laakiin magaca saxafinimo aa wada leedihiin ee magaca runtii kaa xumaynaya, ee wax beena sheegaya, ee xukuumadda ka been sheegaya, ee qabiilada ka been sheegaya, ee reeraha runtii isku diraya, ee mar walbana shaqadiisa ay noqotay kala fogeynta iyo isku diridda iyo runtii kala kaxaynta bulshada. Xukuumaddu marar badan bay isku hawshay iyadoo runtii inay xeerarkiya iyo shuruucda dalka u taallo ilaaliso. Marar badan baa wax la iska weydiiyey, shirar badan baa la iska galay runtii, laakiin waxaad mooddaa saxaafaddu in badan qaybo ka midi inay ka qalad fahmeen saxafiga micnihiisa oo ay u qaateen ninka saxafigii inuu wuxuu doono sheegi karo, waxa uu doono ku hadli karo, warka uu tooba dabin karo, wax alla wixii wax ka xarnimanaa runtii aanay jirin. Marka uu sharciga iswajahaan ee sharciga la hor keeno, ambaba la yidhahdo maxkamad looga yeedho, ambaba waaran loo soo jaro, waxaa laga yaabaa inuu bulshada iyo dadka in runtii sharciga iyo dhibtii uu sameeyey la yidhaahdo caddee, waxa uu ku meeraystaa amaba la xidhaba. Waxaa marar badan dhacda inay saxaafaddu si gardarra isugu hiiliso. Gardarro garab ogina waa micnihii waa hiil bay noqonaysaa. Markaa saxaafadda waxaan uga digayaa si kaa magaca idinka xumaynaya ee wararka been abuurkaa sheegaya ee dadka isku diraya, markay laamaha amniga iswajahaan dee inaydaan u hiilin. Magaciina laga qabtay ka xumaynayo, ka Somaliland baa laga qabtay, ka dowladnimadaa laga qabtay, ka dadka iyo beelaha uu isku diraya baa laga qabtay. Markaa idinku mar walba dhinaca sharciga inaad la jirtaan oo aad u hiilisaan oo aad garab istaagtaan. Weli maan arag nin weriye ah oo amaba saxafi ah oo meel intuu soo istaageen intay hadleen shir jaraa'id qabtay yidhi weriyaha waxaa lagu xidhay waa qalad. Weli maan arag dembiga qalad buu ka galay xukuumadda iyo dowladda waanu ku taageersanay, weli maan arag. Laakiin waxaan arkay iyagoona weriyaha tacaddi baa lagu xidhay, qalad baa lagu haystaa, ha la soo daayo, waxyaaba noocaasa runtii iyagu qorayo. Laakiin waxa uu ku hadlay iyo waxa lagu xidhayna war badan iyo xoogaal badan runteena ka lahayn. Warkiina waxa daacad loo arkayaa, waxa uu cadaalad noqonayaa markay xukuumaddu qaldantayna inaad farta ku fiiqdaan, markuu weriyuhu uu qaldan yahayna inaad runta u sheegtaan oo aad tidhaahdaan waxa uu sameeyey ee uu ku hadlay ee uu tabiyey amaba uu qoray haddaanu nahay saxaafadda Somaliland naguma matalo, haddaanu nahay ururka TV-ga naguma matalo, haddaanu nahay qoladaa naguma matalo. Markaasaynu horta idinka warkiina laftiinna dhexdhexaad laydin arkaya, markaasaa dadku idin aaminaya, markaasaa laydin qaadanaya. Laakiin haddaad noqotaan duul gar iyo gardarraba isku hiiliya, qaar baad arkaysaad kulinaysaan imika intaad u yeedho, imika ninkanaan xidhnay waxaanu ku hadlay masax baad u aragtay, nime sax uma arkee. Waxaa laga yaabaa inaan berri bay igu dhacdo haddaan qalad yara sameeyo marka la xidho, dee ragga ka dhex bixi kari maayo, dee berri si laygu hiiliyaan aniguna ugu hiilinaya. Rag badanoo waryaalba igu dhacaynkaa markaan warfaafinta joogay. Marka waxaynu u baahan nahay arrintaas inaynu ka korno, inaa maskaxdiinu ka kortaan. Dad badan oo imika jooga oo runtii dabadda jooga oo u soo tafaxaytay oo magaca wariye idinla sheeganaya oo fara badan ayaa jira siday Somaliland u burburin lahaayeen. Waxay iskaga kiin dhigaan inay xukuumadda maanta joogto necab yihiin, waxay iskaga kiin dhigaan inay Muuse Biixiyo sistamka Kulmiye la dagaalamayaan, waxay iskaga kiin dhigaan In ay runtii cid kale iyo cusbiyo kale u hiilinayaan, laakiin taas waxa ka daba yaalla oo ka dambeeya waa dad ku soo duulay qaranka, waa dad ku soo duulay dowladnimada, waa dad ku soo duulay wax wada lahaanshiyaha iyo Somaliland teeraynu dhamayno. Ninka dabadda jooga ee meel ka soo qoraya wax ee 24-ka saacado war dhiilale iyo war naxdinle iyo war beena ee aabbihii aan u qabsoomayn, ee aan reerkooda u qabsoomayn, ee aan dowladnimada iyo sharciga u qabsoomayn, waxaynu u baahan nahay saxaafadda inaynu farta ku fiiqno, waxaynu u baahan nahay kaa inaynu iska qabanno, waxaynu u baahan nahay kaa inaynu ka hiilinno oo aynu uga hiilinno qarankeena Somaliland. Taasaan anigu runtii idinkula dardaarmaya, taasaana runtii idinku waaninaya. Qodobka labaad ee kale, arrimo xasaasiya baa imika jira. Xaaladda Laascaanood warkeeda waa haysaa, hore waynu uga wada hadalnay, laakiin weli waxaad mooddaa weriyaal fara badan qaabkay wax u tabinayaan inaanay qaabkii saxaafadda ahayn, qaabkii sharcigu dhigaya inaanay ahayn. Iminkana waxaa ku soo biirtay Gacanlibaax. Qaabka Gacanlibaax wax looga qorayo ay weriyaashu wararka u aqdirayaan ee ay dadka u waraysanayaan, iyadana waxaad mooddaa qaab ka baxsan xeerkii saxaafadda ama ethicskii saxaafadeed ee uu dhigayay xeerarka aynu dhigannay ee xeerka saxaafadda. Marka qofkaa tallaabo laga, waxaad arkaysaa qaar odhanaya jabhadda beesha Garxajis ee Gacanlibaax. Maanta waan caddaynayaa oo xagguu Garxajis ku raacay inuu dagaal galo, goormuu isla qaatay inuu xabad rido, goormuu go'aansaday inuu buurta Gacanlibaax galo? Ninka magaca ee ku shaambadaynaya afar inan oo yaryar beel dhan, Ilaahay baa idinku dhaariyay, kaasi ma weriya ma nagu yeeri karaa? Ma saxafi bay nagu yeeri karaa? Ma xeer xagga kaga jirta? Marka la xidho ee tallaabo laga qaado, waxa uu odhanayaa macaan buu lahaa, dhiikar buu ku kacay. Muxuu markii hore suuqa joogo u kici waayey? Markuu saldhigga la geeyo uu dhiikarkii macaan ku kacaya, xaaladiisu way ka sii daraysaa, waanu booqan. War waxyaabaha aynu ka karno aynu iska dayno. Marka hore qofku bannaanka joogo ee uu miyir qabo, miyir qabo aynu isku wada sheegno. Taasaan saxaafadda Somaliland guud ahaan runtii iyadana aan u dirayaa in terminology-ga iyo erebixinta aad isticmaalaysaan ay noqoto mid aad ka fiirsataan, mid aad runtii eedi aanay kaaga iibinayn, mid aanay dhib aanad kugu keenayn, oo berri ka maalin hay-adaha sharciga haddii lagu yeedho lagu idhaahdo caddee sheeg, runtii aad odhan karto aad cid aanad caddayn karaynin. Taasaan saxaafadda Somaliland guud ahaan uga digayaa, taasaan idinkula dardaarmaya. Saxaafadda saaxiib baanu nahay, xukuumadda Madaxweyne Biixi saxaafadda kuma degdegto. Qofku haddaanu isagu xadhiggiisa gacanta ku soo dooran ma xidho, kumana degdegto. Laakiin waxaan uga digayaa qofka meel walba geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Magaca la wada isticmaalaya saxaafadda marti waxaa laydinka yahay ka xun farta inaad ku fiiqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cumar Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.